Waxaas nimankaasaana ku iibsaday, iyagaana iska kaale, hadday ku qalanayaan, hadday wax kale kugu samaynayaan, iyaga khiyaarkaa ule. Maanta laga bilaabo waxaa tahay hanti iyagu ay iska leeyihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yaa saasaan isugu gariiraya, saasaan u gariirayaa. Qof loo yiri isagoo soo taagan la yiri waan ku iibsaday, qofka iibsanayaa waa ninkeedii ay nafteeda u hurtay ee reerkooda kasoo doontay, reerkooda ku ogaayay, walow imaanshahaygan aanay reerkayga ogeyn.
Haye, Ilaahayow, Ilaahayow badbaadi. Bal ka waran, waa nin gabadhiisii iibiyey, subxaan Allah. Haye.
Wadnuhu saasuu ii leeyahay, rog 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 rog. Maxaad leedahay Cumarow? Maxaad naahay Cumar se buu yidhi, aniga hanti baad ii ahayd horta, anigu wax badan baan kaa faa'iiday, hanti baan kaa faa'iiday, dhaqaalaan kaa faa'iiday, lacag baan kaa sameeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, uu iga sii degay, madaxuusaa iga sii salaam, iga sii dharbaaxay, salaamo buu igu yiri, nasiibka.
Haye.
Uu dhaqaaqay. Nimankii baa igu soo haray. Wadna wuxuu leeyahay rugdhe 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 rugdhe. Gurigii baa laisoo geliyey. Gurigii markii lasoo guriga waxaan ugu imi gabdho Soomaaliyeed, laba gabdhood oo Soomaali ah iyo gabdho madow ah, iyo waxaan ugu imi iyo wiilal ayaan ugu imi guriga.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir, anigu wax kasta ku xumee oo niyada ka dil buu iigu sheegay. Gabdhahan meeshaan ugu imi waxba ma oga.
Haye.
Waan ilmaynayaayo, oohintu way iska socotaa, indhaha ma xakamayn karayo, hadal iga soo bixi maayo, walaa kelma, walaa kelma iga soo bixi mayso. Lugaha saasaan isugu garaacayaa iyo bowdyaha, ilkaha saasaan isugu garaacayaa. Waan soo galay, hablihii baan u imi. Ama habl Soomaali baa tihiin? Haa, Soomaali baan nahay, soo dhawow. Xagaad ii soo dhaweynaysaan? Waa malakumoodkeeni meeshan, malakumoodkeeniba maxaa laydin haystaa? Maanaga maxaana loo haystaa? Naaninkaygi baa meeshay keenayo, saasuu ii sheegay, wuxuu ii sheegay inaan iibsanahay nimankan, aan u iibsanahay keliyaha iyo beer kale na kala baxaye, idinku midhaan ma ogidin. May, anagu tahriib baanu ahayn, anagu halkan aan u soconay, anaga South Africa aan u soconay, anaga halkan kale aan u soconay. Niyahow haayo, toddoba gabdhood oo Soomaaliya baan ahay. Markaa gabadh baa markiiba isku dardarsantay labadii gabdhood. Midi waa gabadh yaroo dhuuban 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 dhuubano, qalalan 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 oo aad moodo inay xanuunsanayso. Midina waa gabadh kale.
Haye.
Gabadhii kale markii waa isku dardarsantay, waxay tiri, naaheedhe, toddoba gabdhood oo Soomaaliya baanu ahayn, habeenkii markaanu seexano ma cuntada wax noogu daraan, ma waxbaa nala siiyaa garan mayno, ma sharaabkay wax noogu daraan, ma waxbay nagu buufiyaan. Aroortii waxaanu soo kacnaa iyadoo midi maqan tahay. Annagaba waan shakisanay walaal, toddoba hablood baan ahay, shan baa naga maqan, shan ayaa midba marba mid lala bax oona shaqo isku lahayn.
Haye.
Oo dadkan waa la keenay, saan habeenkii u wada joogno ayuunbaa qof lala baxaa. Markaa waxaan isnidhaahnaa dee qofkii malaa waa la kaxeeyo, isaga safarkiisiibaa usoo baxay. Inantii halkale gacmaheedu, inantii gacan gacmo gariir baa ku dhacay, laleemo, dadka laleemada yeesha maaragtay, dadku markay waaweynaadaan ay laleemada yeeshaan ay gacantu saa u gariirto, gacmo gariir baa ku dhacay.
Haye.
Gacmo gariirkii hadday ku dhaceen, gabadhii ay ooyeyso, halkan ka ooyeyso, anigii aan halkan ka ooyayo, halkan aan joogo laba nin oo Soomaali ah oo midi afka saa u taagayo, kibir dartii muraayado xidhan yahay, oo annaga duqsiyaal noo arko, duqsiyaal wuxuu noo arkaa annaga ari meesha ugu xidhansanoo isagu iska leeyahay, iyo mid xoogaa yar furfuran oo isagu nala hadlaya ayaa marmar noo yimaada. Kan kalaaba nala hadla oo naa maxaad ahayd, adigana xagee lagaa soo qabtay walaalo? Ninkayga kan ninkaagu waa kee? Waa Cumar hebel hebel. Acuudu billaahi, makaasa oo midhamad aqoon isaga iyo walaalkii waaba caan, waxaan ahaynba kama shaqeeya. Makaasa ninkaagii ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Soomaali badan baan la ogeyn oo wadnaha iyo beerkaba lagala baxay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markuu igu yidhaahdo allah kuwaasi waa caan, marka walaalkii waaba nin caan ahoo laga yaqaano daba South Africaba caan buu ka yahay, laakiin cidna wax kama qaban karto.
Haye.
Allah, ma kuwaasa ahaa? Makaasaa ninkaagii ahaa? Haa, waa ka yaree furfurane dee nala sheekaysta Soomaalinimo, isagoo dee aan meesha ugu xeraysannahay nala hadlaya weeyaan. Ka kale isaguna lamaba hadlaba.
Haye.
Cabdilqaadir oo meeshii joognay, halkii baan isku ooyeynaa, naf ka quusanay, salaadiyo ma xasuusano. Ilaahay waan baryaynaa markastaale, Ilaahay oo dhimanay kolley ee Ilaahow meeshaad rabto adigu nagee baan leenahay, laakiin salaadiyo waanadan annagii baaba si kalaan nahayba gebigayguba.
Haye.
Habeenkii dambe ayaan jiirsanay, Labadii gabdhood tii dhuubnayd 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 ee aad moodaysa inay xanuunsanaysay bay la baxeen. Ma dhakhtar bay geeyeen, ma meel kaley geeyeen, Allahu aclam xagay geeyeen.
Haye.
Aniga inantii kalaa soo hadhnay, na heblaayo. Waxaana loo keenay saddex wiil oo Soomaaliya. Labadeydii saa isku egna, heblaayo, caawa ma aniga mise waa adiga, teebaa ku xigi doonta? Oo inantii kalena gacmihii joojin kari laadahay ayaa waxaana loo keenay saddex wiil oo Soomaaliya. Laba waa wiilal xujufjugufsan oo xoog waaweyn oo feedho waaweyn iyo mid kale iska caadi ah.
Haye.
Wiilashani waxaa looga soo kaxeeyey wadankii South Africa, laydin geynaya oo shaqaysanaysaa, oo dadkan wadankii baa laga soo kaxeeyey.
Allahu akbar. Haye.
Wiilashii baa noo yimi. Wiilashii, hablo Soomaaliyeed iska warrama, anagu waan tegaynaa halkaasaan tegaynaa, waan ka shaqaysanaynaa lacag. Hamiga iyo hadafka ku jira nimankaasi, halkaasaan ka shaqaysanaynaa, noloshaasaan gelaynaa, dukaamaan ka shaqaynaa, lacag baan samaynaynaa, wadankii wax ka samaysanaa, anigu xilligaasaan guursanaya nolol. Waxaan ku nidhi, war dhegeysta, xillina guursan maysaan, ee nololna uma socotaan, dukaamana uma socotaan. Meeshan laydin keenayna waa meesha noocaasa. Annaguna waxaan nahay dad iibsan, idinkuna waxaad tihiin dad iibsan. Waana layna iibiyey, waana layna qalan doonaa. Intaasoo qofoo Soomaaliyana meeshan ka baxay, anigana ninkaygii baaba iibsaday. Yaa labada wiil oo xooga oo xidhan, ma anagaa nala qalan karaa, nala iibsan karaa?
Haye.
Meebaa ku dhaca waxaas? Waa galabtee noo yimaadeen, habeenkii seexde, subaxii waagu markuu baryay saddexdii wiil ma jooga. Albaabkan anagaa xidhane, goormay soo furaan, goormay yimaadaan? Sanqadh ma maqalno, qaylo ma maqalno, guux ma maqalno, waa nala suuriyaa. Markaa waxaanu isnidhi anagu qiyaastii macashaday wax ku daraan ama cabitaankii wax idinku daraa habeenkii.
Haye.
Saddexdii wiil la kaxee, Ilaahay meel ku og, Ilaahay meel ku og, noolaayaa dhinteeyaa, Allahu aclam. Inay annaga naloo keenay habeenkii anagoo hurno, waagi markaa soo barinayna aanay joogin, besna weydii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aniga inantii saasaan isku eegnay, kuwa madooba markaa jooga, aniga inantii saasaan isku eegnay, labadeedun baa hadhnay. Waxaanu sugaynaa goorta nala kaxayn doono.
Guys, sorry, samurda ka dhiga. Waa inan Soomaaliyeed. Waa adigoo kale, bal waxaa sawirataa, qiyaasataa adigoo guri ku xidhan oo isleh ma beri baa lagaa saaraya beerka iyo keliyaha iyo wadnaha oon ogeyn ma badbaadaysaa, ma siday xaaladdu noqonaysaa. Waa xaalad adag run ahaantii. Innaga sheekun bay nagu tahay kulley, laakiin waa wax Soomaali badan ku dhacay oo Soomaalidu inta badanna islama wadaagto. Ilaahayna ha badbaadiyo, aamiin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday markay halkaa marayso, aniga inantii iska seexanay, aniga inantii saasaan isku eegaynaa, talo waa tee, teebaa ku xigta, teebaa socon doonta, teebaa bixi doonta, negasti teebaa ah, saasaan wadnuhu noo karkaraya.
Haye.
Maalintii dambe baa naloo yimi goor galab ah. Waxaa laygu yiri, waxaa la yiri soo bax, soo bax, soo bax adigu.
Haye.
Awal dadka iyadoo hurda ayaa la kaxayn jiray, laakiin aniga soo bax, soo bax, soo bax baa laygu yiri.
Haye.
Xagee lay wadaa? Soo bax, waa wiil Soomaaliya, soo bax buu igu yiri, inakeen. Waan soo baxay. Gabadhii waxaan ku idhi, de anigu tegaye, anigu tegaye, salaama.
Marka ma habeenimo mise waa maalin marka lagu soo saarayo?
Galab wey, gobolku sii dhacayo, galab weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir, oo gabal dhac weeye, sii dhacayo gobolku, dee waa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib habeen bay noqonaysaa.
Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay guriga, albaabkii koowaad aan ka soo baxay, in albaabkii labaad aanan gaadhin, waanigii wiilka Soomaaliga keliya ta weeyaan meesha, ayuu jeebka wuxuu ka soo saaray maro madow. Maradii madoobeed buu indhaha igaga xidhay, sidii qof maaragtay surprise loo wado kale ayuu maradii madoobeed indhaha qab igaga siiyey.
Haye.
Maradii madoobeed markuu indhaha igaga xidhay ayuu wuxuu sameeyey, oo aan indhihii ka xidhanahay, laba nin xaggay ka yimaadeen, xaggay ka soo baxeen, ma albaaba qol bay ku jireen, ma meel bay ka soo baxeen unba. Markuu indhihii ga xidhay, midna garabkanay hayaa, midna garabkanay qabtay. Albaabkii baa la furay, waxaan qiyaasay
Adkaatay samuurda ka dhiga, adkaatay samuurda ka dhiga leeda ku dhufeeyey. Gabadhii waa la hortiina lagu qaatay, indhihii baa laga xidhay, waa la wadaa, xaggaa loo wadaa. Markaa ma fasaxday markii indhaha laga xidhay, maxaa dareentaa?
Naxdin, saasaan u gariirayaa, saasaan buudaha iskula dhacaya. Marka waxaan dareemayaa albaabkii wiilkii Soomaaliga ahaa inuu furay. Labadan qof ay qabtay luqad kale ku hadlayaan. Jaan waan gartay inaan Soomaaligu xitaa hadduu luqad kale ku hadlayo waad garan kartaa qofka luqadan ku hadlaya inuu Soomaali yahay.
Labada nin ee garbahay hayaa waa ajaanib. Albaabkii waxaan dareemayaa albaabka qofka furaya inuu Soomaali yahay. Waa laysoo kaxay, waa laysoo garab galay, gaari baa lay saaray, gaarigii baa lasoo raacay. Imise qofaa gaariga saaran, yaanala saaran, xageenu soconaa, ma bari mise koonfur, galbeed, waqooyi, ii garan maayo. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Haddaanu muddo 2 saacadood meelahaasa soconaynay ayuunbaa laysoo gaarigii meel la istaajiyey, waa laysoo dejiyey. Meeshu waa duur cidlo ah, waa laysoo dejiyey. Indhihii baa layga furay, Cabdilqaadirow. Indhihii markii layga furay oon duurkii soo tegay, halkan waa geedo, xaggan waa geedo, waa madow, leedhar baan arkayaa, dee meel fog ka arkayaa. Wadanku waa wadanka Tanzania. Leerhka meel fog baan ka arkayaa. Halkan geedo, halkan geedo, gaadhigii halkan meeshii bay kasoo baxeen. Gabadhaas tacadi baa halkaa loogu geystay. Laba nin oo madow ah weeya oo xoog waaweyn oo dadka wadanka u dhashay ah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Kufsi nin Soomaaliya indhuhu ka soo xidhay, soo maaha?
Soomaali baa indhaha kasoo xidhay. Waa Soomaaliga indhaha kasoo xidhay. Kii qabay baa meesha keenay oo ka tegay oo hortiisa lagu taataabanay isagoo qabo uu xadhiggii meherkii ugu xidhan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayda kuma keeno. Sooraysa murda ka dhiga. Hawlo badan baa kufsi iyo xumaan loo geystay. Weliba haddii Soomaali kufsan lahaa caadi ahaan lahayd, laakiin Nigerian haya.
Cabdilqaadir oo caagad yar bay biyo kusoo shubeen oo ismeedhmeedh biyahan waa iga khashaafaya, iska meedhmeedh biyahan, ismeedhmeedh. Waan isa soo meedhmeedhay, gaadhigii bay soo saareen, wiil Soomaaliya waceen, waxay yidhahdeen la hadal wiilkan. Wiilkii baa ila hadlay, dhegeyso walaalo, dhakhtar baa lagu geynayaa, caafimaadkaaga lasoo baarayaa, dantaadu waxay ku jirtaa inaad aayar si hagaagsan ula socoto, meeshay ku geynayaan aad tagto, aamusnaan iyo adeeb iyo huduud aad samayso. Haddii intaa wax dhaafsiisan aad samayso, nimankani irbad bay sitaan, sikino inay nafta kaa jaraan waxba kuma ah dadkan ku wataa. Markaa naftaada adigoo u turaya meeshay ku geeyaan edeb u tag, saasay ku dhaheen. Walaal, dhakhtarka lay geynaya maxaa layga soo baadhay? Aniga meesha lay geynaya waa halkee walaal? Aniga shaqadayda ma aha taas, hay weydiin. Only waxa laygu yiri intaa u sheeg, waan kuu sheegay. Naftaada haddaad doonayso ina xoogaa sii noolaato, dadkaa idib ula soco. Hay walaal, waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey weyn. Dhakhtarku waa dhakhtarku wadanku ku yaalaa, dad madowga baa jooga. Meel baa lay geeyey, shaybaar baa lay geeyey, dhiigag baa layga qaaday, shaybaar kalaa lay geeyey, kombyuutar baa lay wada saaray, halkanaa lay mariyey, waa lay soo kaxeeyey. Marba way labadiiba saasay ii gelbinaya, waa lay soo kaxeeyey, hoteel baa lay geeyey. Hoteelka inta midi maqan yahay mid baa ila jooga. Taasi markuu baxo banaanka u baxo wax doonto, ka kalea ila jooga. Cabdilqaadirow, wuu ii soo noqday, teleefonkiibuu ii keenay, waa wiilkii Soomaaliga ahaa. Wuxuu igu yidhi waxay ku yidhaahdeen waad xanuunsanaysaa, beerkaaga cudur baa lagu arkay, laakiin waa wax yaroo la daweyn karayo. Markaa inta lagu daweynayo dawadaada qaado, halkaasaadna joogaysaa, sidaasay kugu yidhaahdeen nimanku. Waxaan isleeyahay ilaahowmuu beerkan ku xanuunaya wadnuhumuu ku istaago, ilaahuma hadda nafta aayar saasoo kale iiga qaadid, iyagoo xubnahaygu isku yaalyaalaan. Saasaan u gariiraya. Dee qof wadkiisii loo sheegay, qof lagu yidhi waa lagu qalanayaa, cadowgii ku qalan lahaa gacanta ugu jira, xilligii lagu qalan lahaa iyo xilligaad dhiman lahayd iyo laguu sheegayo wixiiba aad ogtahay.
Markanoo kale waa marka xanuunka lagu ducaysto, alxamdulilah la yidhaahdo, xanuun bay ku badbaadaysaa. Ku soco.
Waxaa lagu yidhi waa lagu daweynayaa, waa wax yaroo la daweyn karayo. Marka inta lagu daweynayo waa inaad halkaa joogtood edeb lahaato.
Yaa.
Beerkaagu xanuunaya baa lagu yidhi, cudur baa beerkaaga lagu sheegay, laakiin waa la daweynayaa oo waa lagu daweynayaa. Markaa inta lagu daweynayo waa inaad halkaa joogtood edeb yeelato.
Ha i daweynina dheh, kiniinkaba ha qaadanba. Haya.
Haye haye walaa, haddaad diido waxa amarada ay kuu sheegayaan, dee irbad bay kugu mudayaan. Marka nimanka naftaada waxba lama ahee, isnadaami waayahay.
Haye.
Way ka soo waariday. Xoogaa baan joognay, Cabdilqaadirow. Markaan xoogaa hoteelkii joogay, maantii dambe baa la yimi. Maantii dambe markii la yimi, waxaa laygu yiri waxaa lagu geynayaa dhakhtarkii.
Haye.
Ma dhakhtarkii baa la geynayaa? Haa, dhakhtarkii baa lagu geynayaa. Maxaa laysoo odhanayaa? Baaritaan kalaa lagugu soo celinaya. Baaritaan kalaa lay mariyey. Waxaa la yiri beerkeedu waaba bedelba, iyadaa u baahanba in beerka laga bedelo.
Yaa.
Beerka iyadaaba u baahan in laga bedelo, waa qodob. Qodobka labaad, labadeeda keliyoodba dhagax baa ku jira.
Haye.
Labadeeda keliyoodba dhagax baa ku jira, beerkeeduna waa bedel. Marka beerka iyo keliyaha toona faa'iido kama laha.
Haye.
Hooyalow, waxaa la yidhi waayahay, makaankaa lagala baxaya.
Haye.
Dhakhtarkii baa lay dhigay, waa lay suuxiyey, qaliinkii baa laygu sameeyey. Markii lay suuxinayay maxaa laygu suuxiyey? Irbad. Goormaa lay qalay? Makaankii waa laga saaray gabadhaas miskiinta ee sheekada soo dhiibtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy.
Makaankii markii laga saaray, koomadii ay saa uga soo baxday, aan kabihii ku noqday, waa laysoo kaxeeyey, gaadhigii bay igu soo qaadeen. Imisa cashaan dhakhtarka jiifay ma garanayo. Maxay igala baxeen xitaa anigu ma garanayo. Xaaladaydu maxay ku sugan tahay ma garanayo. Markaan sii fuulayey sariirta lay kaxaynayay, iska sii ashahaatayo, waxaan sir naf ka quusta waad soo noolaan doontaaba ismaan lahayn, laakiin qofku waqtigiisa ma dhaafo. Waa laysoo kaxeeyey, gaadhigii baa laysoo saaray, indhihii baa layga soo xidhay, gaadhigii baan sidii u soo raacay. Waa habeennimo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dhakhtarkii baa layga soo saaray.
Bal waxaa ka warama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, ninkaa ma qarin lahaydeen? Hadda ninkaasi reer hebel buu noqonayaa haddii la sheego xitaa. Ninkaa gabadhiisa isagoo qaba kaxeeyey, ummad kale u geeyey, makaankii lagala baxay, la qalqashay sidii neef xoola ah, haddii ay sheegto reer hebel buu noqonaya. Waxaa laga yaabaa hadda hadduu in adeerkaa noqdo inaad difaacdo, waa anigoo in adeerka odhan layd, laakiin ma sheegi laydin hablo idinku ninkaa ma sheegi lahaydin? Soomaalidu waxbay qarsataa inta badan. Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan qarin lahaa waa oohinta. Soomaalidu waxbay qarisaa. Waxaa halkaa dhigay Soomaalidu inaynu wax qariso waxa weeye waa halkaa dhigay, weliba gaar ahaan hablaha. Hablo badan waxaa jira la kufsado oo aan sheegin. Berigi dhowtan waddanka tegey, kiisaskan la soo kulmay, weligii inta noolaa isma lahayn xitaa waa la kulmaysaa. Wax badan baad soo arkaysaa, wax badan baad maqlaysaa. Ilaahay Soomaalida ha u gargaaro meel kastay joogto, weliba gaar ahaan habluhu aad bay ugu dulman yihiin. Meesha raggii ku dulman yihiin, hablihii maxaad malaynaysaan? Beerkaad sheegaysaa, keliyaha lagala baxayaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, gaadhigii baa laygu soo qaaday. Gaadhigii markii laygu soo qaaday, indhihii baa sidii oo kale layga xidhay, maradii madoobeyd baa indhaha laygaga xidhay. Waan soo soconnay, waan soo soconnay. Gaadhiga markuu ila socdo waxaan dareemayaa xanuun, waxaan dareemayaa kaar baan dareemayaa, ilaa waa qaliin baa laygu sameeya, calooshii baa iqalane. Gaadhiga xoog baa loo wadaa.
Haye.
Waxaan nimi meel waxay geeyeen aanan garanayn. Markaa indhihii waan ka xidhanahay, gacmahana waan ka xidhanahay, gacmahana laba diblaan uga xidhanahay.
Haye.
Waxaa la geeyey meel duur ah. Waa saddex nin markan, markii hore laba nin bay ahaayeen, meel duur ah.
Haye.
Gabadhaa mar labaad baa tacadi loogu soo geystay. Waa la soo qalay, makaankii baa laga soo saaray, dhakhtar bay ka soo baxday, calooshii bay ka qalan tahay. Tacadigii hore labuu ahaa, tacadigan waa saddex nin oo madow ah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markan xidhan tahay, labada gacmood laba dib looga xidhan tahay, dirac yaroo keliyaatay xidhan tahay, maryihii oo dhan gaadhigay saaran yihiin kaga reebay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Guys, gabadhaas wayna daawanaysaa walaasheen. Kolley saacadda xilligan ay ku sugan tahay markay xasuusato nolosha ay soo martay, alxamdulilah horta hadday nooshahay. Hal mar sorry Iyana la damqanaysaan. Dadku waxay sheekooyinka inoogu soo gudbiyaan waa la damqanaa inta badan. Allah idin sharfo. Sorry iyo Natasha Nayruus samuurada ka dhiga. Sorry iyo gabadha magaca iska leh shaashada sheekada Nayruus. Ku soco, Faadma.
Halkiibay baxeen. Goormay baxeen garan maayo. Laba diblaan u xidhanahay, dirac keliya taan xidhanahay. Way soo fadhiisiyeenoo waan fadhiyaa. Waa madow meeshu. Indhihii baan ka xidhanahay, gacmihii laba diblaan uga xidhanahay. Way iga dhaqaaqdeen. Marka waxaan isleeyahay kuwii hore biyeyba ku siiyeenoo way kaa fureen, xadhkaha may kaa furaan. Waan fadhiyey habeenkii, waan fadhiyey habeenkii, waan fadhiyey. Waxaan dareemayaa in dhulkii iftiin noqday. Waagii baa iigu beriyey. Nimankii way tageen. Halkii bay igaga tageen. Waa duur dhexdeed. Waxba ma arkayo, xaggaan joogo ma arkayo, anigan indhaha ka xidhan. Gacmihii haddaan iska furi lahaa, laba diblaan ugu xidhanahay gacmihii oo laba diblaan u xidhanahay. Hadaan halkii fadhiyey, nin mooto sitoo beeraley ah, mooto wata ayaa meeshii soo maray. Markaasuu uu ila hadlayaa. Markaas waxaa leeyahay de waan hadlayaa uun, afkuun baan ka hadlayaa. Indhihii buu iga furay. Indhihii markuu iga furay, isaga nimankii shalay ii watay buu wejigoodii ila eegyahay. Ila madowgu waa iskula madow. Waxa wadanka u dhashay inaga hal weji bay inoo leeyihiin oo ma kala garanayno keebuu ahaa kii iyo kani, ma laba kala duwanba. Kii wejigiisii buu iila eegyahay. Markaasaa waxaan uu igu qaylinaya, "Maxaa meesha ku dhigay? Maxaad ahayd?" buu iileeyahay. De luqadoodiibuu ku qaylinaya. Anuu markaasaan isleeyahay waan baqayaa. Waxaan isleeyahay kana goorma ma dhibaato kuu geysanaya, adigii baa khaatiyaan ah. Markaasaan waxaan leeyahay, "Waan ku baryaa, please, tacadi dambe hay geysan, hay dilin, please, waan ku baryaa." Garhkaan saaleeya. "Please, waan ku baryaa, tacadiga hay geysan." Gacmihii buu iga furay. Markuu arkay inaan baryayo ayuu isdejiyey. Markii hore xoog buu iila hadlay, wii kalooxayay. Wuu soo qabtay, "Gaariga soo raac," buu igu yidhi. Ma xidhni maryo hoose, ma xidhni diraca, waxba igama hooseeyaan, shalmad ma xidhni, kaba ma xidhni, waxaygaba gaariga bay ku qaatay. Diraca aan xidhanahay waxaan hayn ma sito. Mootadii buu isoo saaray. "Halkan qabso," buu igu yiri. Mootadii baan qabsaday. Jidhkayga iyo maryahaygu waa wada dhiig. Dee gabadh makaankii laga soo saaray oo qaliin soo martay oo haddana tacadi loo geystay oo marxalad adag weeyaan runtii. Runtii waa marxalad adag.
Ilaaha u gargaar yaa rabbi, subxaan Allah. Alxamdulilah dhaha. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad nolol qurux badan ku jirtaan, soo marteen, weligiin aydan waxaan arkin. Intii sheekada bilowgii la socotayna waxaan ka codsan lahaa qof kastoo bilowga la socon inuu daawado, because bilowgana hooyada inantan dhashay dhibaatada ku dhacday, dhibaatadeeduna aada u xanuun badan baxay. Alxamdulilah dhaha. Intiina weliba dadkiina qurbaha ku koray ama waddankiiba jooga ee Ilaahay ka badbaadiyay waxaasoo kale. Ku soco.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday markay halkaa marayso, ninkii wuu kaxeeyey, muddo ayuu isii waday dhowr saacadood ah, reerkiisii buu ii geeyey. Sibaan u cabsanayaa, sibaan u baqayaa, wixii meeshii markii lay qalayay, irbadaha iyo biraha laysii watay, meeshan xaaladan aan ku suganahay, sidan aan ahay, gebigayguba si kalaan ahay. Royalow, ninku wuxuu leeyahay, "Wadankee baad tahay? Halkee baad u dhalatay?" Ma fahmayo. Markaas wuxuu yidhi, "Uganda, Kenya, Ethiopia, Africa." Wadankee ka dhalatay? Soomaaliya. So marka wadamada uu sheegay ayaan "Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya" idhi. Markaasuu, "Haa, Soomaali baa tahay. Xaggeed u socotay? Xaggeed u socotay?" Markaa Kenya, Uganda, de wadamadii jaarka u ahaa buu ii sheegaya. Wadanka ila inagu jaar ma nihin, Tanzania jaar ma nihin, xadna ma lihin. Xagee u socotay? Xagee u socotay markuu ileeyahay, waxaan u fahmay inuu ileeyahay xagee u socotay. Mase waxaan ku uri Kenya. Okay buu igu yiri. Gurigii baan iska joogay. Gabadhiisii way ii timi. Meeshii dee nabarkii, qaliinkii inaan qalanahay xitaa markaa ismaan ogeyn hore. Calooshii inaan qalnahay arkay. Reerkii baan waxaan la joogay muddo 6 bilood. Luqad garan maayo, waxay ku hadlayaan garan maayo, meelaan aaday garan maayo, taleefon ma haysto, lacag ma haysto. 6 bilood ayaan la joogay.
Ilaahay ku badbaadiyaan kuwaas uun. Haye, oonay tacadi dambe kuu geysan. Haye.
6 Markaan la joogay ninkii iyo islaantiisii iyo reerkiisii, wuu i kaxeeyey. Maalintii dambe mootadiibuu iigu kaxeeyey. Waxaan sii soconay muddo. Markaan sii soconay, wuxuu geeyey xadka Tansaaniya iyo Kambaale ay leeyihiin.
Hey guys, guys, team YouTube, guys, like sara.
Halkaas markaa waxaa jirta
Waa ilowdeen like, please. Intiina ku joogtaan 600, hal mar like saara, please. Team YouTube, like waa ilowdeen. Idinkuna guys, shaashadda inoo garaaca, idinkoo mahadsan. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markaa wuxuu sameeyey gaari mootadiisii buu igu qaaday nin madowa xadka. Markaa waxaa jirta Soomaali ayaa xadka alaabta kala gudbiya, labada wadan u kala gudbiya, lagama waayo. Markaa dad Soomaaliya buu geeyey. Soomaaliyin baatiin haa. Dadkii Soomaalidii markaan arkay, ilaa hadda waxaan moodaya anigu kuwii watay uun ayaa naqasiga soo baxay. Alla dhibaa igu dhacday, alla waa lay qashay, alla ninkaygii baa ii iibsaday, alla afnibiri baan kasoo baxay, alla Kenyan dadka garanaya halkaasaan garanayaa, ii dira. Gaari baa la isaaray. Markaa ninkii madowga ahaa buu u sheegay, ninkii madowga ahaa uu i kaxeeyey, Kambaale i geeyey. Kambaale gaarigii iga qaadayay Soomaali ahaa oo Soomaali waday oo Kenya igeynayay baan ku uri, "Walaalow, Kenya igee, halkaasaan lacag kaa siin doonaa, shilin ma haysto, dhib baa igu dhacday." Wuxuu yidhi, "Naa dhegeyso, dhegeyso, aniga waxaa layguma sasabta, aniga waxaa igu sasabanay lacagta keen. Haddii aanad lacagta keenayna adeer, aniga waxaa igu sasaban."
Ma Soomaali ba?
Soomaali kii hore soo qaaday Kambaale soo geliyay madow buu ahaa. Markii loo sheegay dhibteeda, bilaash igu soo qaaday. Kan ilana waxaas waad igu sasabanaysaa, aniga igu caloo jilicsan, dhib baa igu soo dhacday, waxaas dadka ku sasabataan, naa lacagta keen, haddii kale ka daadig baska.
Hadda waxaa laga yaaba weliba inay isku reer Qansax tihiin. Ku soco.
Waa macquul. Halkii buu igu daadejiyey. Halkii markuu igu daadejiyey, gaari kalaan soo raacay, gaarigii kale i keenay Nairobi baan imi. Taleefon baan wacday reerkii baan, naama noolayd, xaggaad ka dhacday, xaggee kugu dambeysay? Dhibaatadii igu dhacday oo dhan baa uga soo sheegay inaanu sharci haysan, ninkii i iibsaday. Awoogay baa soo duulay, safaaradii buu igeeyey wadankan hadda joogo. Gabadha wadanka ha sheegin bay igu tiri. Wadanka hadda joogo, wadankii aan ka tegey, safaaradii baa la tegey, travel documentigaygi waxaygii baa la dalbay, waa la isoo kaxeeyey. Shoog baa aniga i haysta, habeenna ma seexdo, maalinna ma seexdo. Sibaan uu gebigii waxaan ahay qoftee wax ka tan weyn soo aragtay. Waa wadankii baa lay keenay. Wadankii markii lay keenay, baaritaanaa laygu sameeyey. Waxaan idhi awow, waxaa layidhi wadna beerkaagu waa bedel. Baaritaanaa laygu sameeyey, weliba beerka xagga wadnaha xigta ee halbowlaha wadnaha xigta ayaa nabar weyn kaga yaala, oo halkaasay dhibaatada ugu weyne beerka saameysay ka bilaabantay. Dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey, halka dhakhtarka lagu ogaan doono inaan makaankan aanu igu jirin oon qalanahay. Ma dacweynaa yuu ahaa, xaguu ka yimi? Cabdilqaadirow, haddaba ninkii wuu soo ogaaday in laysii daayey, inaan tegey, uu isoo raadiyey, uu isoo wacay, Facebookeygiibu iga soo wacay. Wuxuu igu yiri, haddii afkaaga ay kasoo baxdo Cumar baa iibsaday, haddii aad tiraahdo hooyadaana waddankiibay joogtaa waan garanayaa, walaaladaana waddankiibay joogaan waan garanayaa, qof qof baa anigu maanta cidina wax igama qaadayso, qof qof baan u soo kaxaysanaya.
Waa kow.
Carkee waxay ku xidhan tahay badbaado. Hooyadaaba halkaa joogta, awowgaagibaa kale halkaa jooga, abtiyaashaabaa jooga, reerkiina oo dhan aqaana soo moogi, reerkiina cidaan ahaynba suuq ka furan maayo hadday kasoo baxda afkaaga Cumar. Carkee halayla soo hadlo, halaygu yidhaahdo Cumar ba waxaa sameeyey iyo maxaad waxaa u samaysay. Car naag haddaa tahay afkaaga kasoo qaad. Cabdilqaadir, waxaa ii soo warantay hooyaday uu soo kaxaystay, waxaa ii soo warantay walaalahay uu soo kaxaystay, waxaa ii soo warantay abtiyaasha iyo habaryaraha iyo caruurahoodii. Wadanka dadkii joogaa way dayacan yihiin.
Guys, maxaad samayn leedeen? Asxaabtan weydiinayaa. Guys, maxaad samayn leedeen haddii ninkii waxaasoo dhan dhiba kugu sameeyey uu ku dhaho haddaad isheegto hooyada iyo awowga iyo ayida iyo reerkiino dhan ma ka jaraya? Ma sheegi layd mise aamusi layd? Afkaaga ma haysan layd? Soomaalida blackmail bay isku wada haysataa, adduunka o dhan way ka jirtaa, laakiin Soomaalida siday uga jirto dunida inteeda kale ma ka jirto. Waan aamusi lahaa waa oohinta, ma aamuseen waa qosolka. Waan sheegi lahaa waa qosolka. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu yidhi carkee ma sheegi kartaa, ma layla soo hadli karaa, aniga afaarahayga ma soo geli kartaa, car kiti haddaad leedahay. Reerkayga already waan u sheegay in ninkaygii iibsaday. Reerkaygii ana bawdyahasaas kula dhacay oo ku noqday. Alla ninkii wuxuu yiri ma ogtihiin, alla hooyada iyo walaaladay, alla reerkayagii, alla dadkiibuu guranayaa, yaa wax ka qaadaya, Afrikuu wareegaa, yaa wax ka qaadaya, yaa qaban karaya, dowladee looga dacwoonaya, yaa xidi karaya. Reerkayagii iyagaaba iga daray, lafahooda loo wada baqay, cid kastaaba yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxba sheegi mayno, inkaar qabaha Ilaahay baa kala xisaabtamaya wuxuu sameeyey. Waxba sheegi mayno, ummadda Ilaahay ammaan ha siiyo reerkaa, dadka masaakiinta wadankii jooga, because dadka wadankii jooga wax kasta way u fudud yihiin, way u nugul yihiin. Madrasadaa laga kaxaysan karaa, iskuulkaa laga kaxaysan karaa, wadada isagoo marayaa la afduuban karaa. Aad bay baylahu yihiin dadka wadankii jooga. Marka waxaa la yidhi khalaas, intii wax kalena soo gaari lahayd oo uu ninkaasi dhibaato inoo geysan lahaa, wixii kugu dhacay kugu dhaca, qadar bay ahayd oo 1000 sano inaga weynay, intaa ha inoogu ekaato. Cabdulqaadir oo wadnaa loo waayey ninkiinaanu dacweyno oo dee dacwadda awalba boolis iyo dowlad iyo kamaanaan dacweynahayn, dee ehelkiisii loo tago dee magtaydii iyo xaqaygii laga doono, wadnaa loo waayey. Ninkii hadda meeshiisii buu joogaa, anigu dhakhtar baan ku jiraa oo inantan iminka sheekadiisoo dhigtay waqtigan aan la hadlayo dhakhtar bay ku jirtaa. Indhihii waxay tiri cagaar bay noqdeen.
Ma sheekada Ma sheekadu waa wax hadda taagan oo cidda dhakhtar ku jirto?
Waa 22gii, ha.
Yaa.
22gii weeyaan waqtigan gabadha ay wadankii ku noqonaysa waxaanoo dhiba soo marayso. Waa 22ga dhammaadkiisii, 23giiba Yurub kusoo laabatay. Waa sheeko hadda taagan. Gabadha waxay hadda ku jirtaa dhakhtar. Beerkii waxaa lagu yiri waa lagaa bedelayaa. Waxaa lagu gelinayaa laba beer mid baa lagu yiri, ama beer lo'aad ama beer doofaar, labadaa mid. Beerka lo'daa qaalisan oo beerka doofaarkaa jaban. Beer bili aadan laguma helayo. Markaa dhakhtar baa hadda ku jiraa bay tiri. Indhahayga waxay noqdeen akhtar, xanuunku wuu iigu sii siyaadayaa. Makaankaygan iga maqan maba xasuusni. Ilaahay hadduu intaan igu soo badbaadiyey oo iminka aan noolahay, ilmo dhalayo walow aanan arkin oo uu ii shafeecay inantii isagu igu dilay. Ilmo kalena waxa weeyaan dee waa qadar bay igu dhacday. Hadda ilmo iyo ninba igama maqna, laakiin caafimaadkayga kale halis ku jira. Tiimka waxaan ka dalbanayaa lambar 1, waxaa tiri duco inaad iisoo ducaysaan inuu Ilaahay i caafiyo. Dhakhtar bay ilaa hadda ku jirtaa. Waxaan kaloo walaalahay ka codsanayaa bay tiri, haddii ay igu caawin karayaan ama qof dhaqaalaha beerka aan ku iibsanayo iga taageeri karaya, lambarkayga waad soo siin kartaa.
May, nambarku hanoo dambeeya.
Markaa labadaa codsi.
Faadima. Okay, may maqashaa Faadima horta?
Ah.
Horta waxaasoo dhan ha dambeeyaan. Gabadhaas Soomaali oo dhan baa u istaagaysa hadday ila soo hadasho ay tiraa ninkaan waan sheegaya. Ballan Ilaahayna waxaa ku galnay beer baad sheegaysaaye, wax kasta oo lagala baxay waa loo iibinayaa. Dembi baa inay ku jirtaa dhibaato kasta oo loo geystay. Waxa weeye waxa ka daran qarintaa ay qarisay. Imise hablood oo Soomaaliyeed iyo imise qof oo Soomaaliyeed ayuu ninkaasi galaafanaya maanta. Ninkaa haddaad sheegayn waxba naguma soo kordhin, laakiin ninkaa haddaad sheegaysid waa lagu garab istaagayaa, madaxaa lagu saaranayaa, Soomaali o dhan baa kugu kacaysa oo waxa cadeymaheedii haysato oo dhakhtar ugu jirto. Laakiin qof dhibaatadiisii ka sheekeeya wixiina qarinaya, caawintiisuna wax ma tarayso, ducadiisuna wax ma tarayso, reerkiinana wax ka qaadi maayo. Soomaalidu black waxay isku wada haysataa, blackmail bay isku wada haysataa. Waxaasina wax loo dul qaadan karaya maaha. Laakiin anigu caawa anoo Cabdiqaadir Royal ah waxaan ka ballan qaadaya anu shakhsiyadayda iyo dadka i daawado inta badan ee tiimka ku xidhanba, anoo afkooda ku hadlaya, haddii gabadhaas ay sheegto oy soo fadhiisato social mediaha oo wax kasta siday u jiraan sheegto oo ninkaa ummadda hor keento oo cadeymaheedii ay keento, waa la garab istaagaya. War miyaanaysa ahayn? Ma saxsanahay soon qaldanahay? Haddaan saxsanahay waa saxsantay soo qora, haddaan qaldanahay waa qaldantay soo qora.
Because of qof intaas oo qof oo kale ayuu galaafanaya. Adiga already waxay kugu dhacday, dhibaatada kugu dhacday, sabab aad u qarisaa maba jirtaba. Sabab aad adigu ummadda kale uga sii qarisaa ma jirto. Waxaad la mid tahay qof qodxaan waddada ku arkay oo intuu qodxaantii ku istaagay dadkii ka dambeeyeyna aanu sheegin, waddadiina qodxaantii aan ka qaadin baa tahay. Qof kasta oo waddadaas soo maraana qodxaantaasi way mudaysaa. Qof kasta oo ay muddana dembiga ninkaasi uu geystay la mid baa tahay adigu. Cid kasta oo ninkaasi dhib uu geysto la mid baad noqonaysaa. Anu kale waa sidaan aaminsanahay. Dadku iga fikir dawaanaan karaan, fikirkayga waa khaldanaan karaa, laakiin anu kolley Faadumoy saasaan aaminsanahay. Aduna kolley.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri waddankayga qari, cabsi ay ka baqayso gabadhaasi. Waxay tiri magacayga qari, waxay tiri waddankayga qari, waxay tiri magaciisa dhabtaa qari. Cumar maaha magaciisa dhabtaa. Markaa runtii cabsi badan ayaa ku jirta, aad bay u cabsanaysaa, uuna soo hadiday. Cabsi badan baa markaa ku jirta gabadhu, aad bay u baqaysaa, aad bay u cabsanaysaa. Ninka waxay tiri walaalkii waa nin caanka ah South Africa, waa lagu ogyahay bay tiri sheekada, laakiin dadkoo dhan indhaha iska ridaan, cidina wax kama qaadayso.
Weliba.
Marka waa dad la yaqaano bay tiri, waa dad caana bay tiri, waa reer waxaa ku shaqaysta bay tiri. Isaguna hadda wuxuu soo kale wadankiibu kasoo kaxeeyaa dadka ilaa iyo South Africa, walaalkiina South Africa uga degan yahay, oo waa dad caana bay tiri, oo la garanayo oo la yaqaano oo badanka lagu ogyahayba sheekada, laakiin yaa wax ka qaadaya?
Waaba dad la garanayaba.
Waa dad la garanayo, toos loo garanayo, laakiin yaa wax ka qaadaya de?
No, haddii gabadhu Ilaahay sidii wax usoo gudbisay Ilaahay uu ku og yahay. Horta dadka sheekooyinka noo soo gudbiya waxaa yidhi muslinow run sheeg, muslinow run uga qaado. Hadday gabadhaasi siduu Ilaahay ku og yahay ee sheekada usoo gudbisay iyo siday wax u dhaceen, kule anagoo aaminsannahay, laakiin inay sheegto weye. Haddii aanay sheegayn, waxeedaasi wax kasoo qaad ma laha. Haddii gabadhaasi aanay sheegayn ninkaa iyo ciddiisa iyo cidda ku lug leh, sheekadeedu wax kasoo qaad ma laha. Anaa hadda idin leh, sheekadaadu wax kasoo qaad ma laha. Waxay anagana noo taraysaa ma jirto. Only sheekay noqoto, waa sheekaynay si habeen kasta u sheekayno. Soomaaliduna inta badan saasay u badan tahay. Hadda galabta maanta gabadhan soo wareysanay ee habeenkii dhowto sheekadeedii ka sheekeynaysay, kamaradii soo hor fadhiisata. Hadda markaan wiigan soo deyno, sheekadaa soo deyno, iyadoo kamarada soo hor fadhido, wixii dhib loo geysto o dhan iyo ciddii dhib u geysato dhan way daawanaysaa. Soomaali o dhan baa daawanaysaa, dadka siyaasiyiinta ee dowladda ku jiraa daawanaya. Waxaa laga yaabaa in wax laga qabto, laakiin qofkii raba aanu inaanu hadlin keliya tain halkan sheekadiisa laga sii daayo, magaciisa uu qariyo, maxaa hayto ciddii wax ku samaysa uu qariyo, sheeko noo soo dhiiba, sheekadiisu sheeko unbay tahay, waxba nooma tarayso. Laakiin qofka hadduu sheegayo waa soo dhaweynaa. Sidii inantaas maanta baan soo wareysanay. Insha Allah Isniinta ama Salaasadana waxaa soo gelin doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, YouTube-ka aan sheekada soo gelin doonaa. Qof kastoo sheekadaa la socday iyo cid kastoo sheekadaa danaynaysana insha Allah waa daawan doontaa. Taas marka laga yimaado.